Waa qarxiyaha gantaalka 82-ga. Waxaan arkaysaana waa capsulki waxay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Balaxa la dhacayay kooxaha nabadiidka oo Axmed Maxamed Islaam eedaysana uu soo dirsaday. Waa kuwaana waxyaabaha ka soo qabanay meedadkoodii, baktigoodana wuxuu yaalaa banaanada, waana tusi doonaa phase 2 insha Allah hadduu Ilaahay.
Mar walbana dowladnimadu baa sarreynaysa.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Dagaal ayaa ka qarxay maanta magaalada Beled Xaawo. Ayaamahanba waxa ay foolanaysa degmada Beled Xaawo dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu tilmaamayaa oo ay ku tilmaamayaan ciidamada dowladda maaragtay bartaasi ku sugan ama aan arkayno websaytyada ay wax kusoo qorayaan eedeysanihii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ahaa. Waxaa kaloo la sheegayaa in dagaalku ay bilaabeen saaka ciidamada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo awalba gacanta ku hayay booyad biyo u waday ciidamadii Cabdirashiid Janan in ay dhexda u galeen. Halkaasi dagaal foolka fool ah ayaa ka dhacay saaka abaara 5-tii subaxnimo ayuu dagaalkaasi soo bilowday. Waxaa la sheegayaa meydadku inay tarabtarab yihiin, dhaawacyaduna ay xadka goosteen. Dhanka kale, maatadii ayaa u qaxday dhankaasi Mandheera, walow horeyba ay oga sii qaxeen magaalada Beled Xaawo dadkii shicibka ahaa. Haddaba xaaladda hadda ay ku sugan tahay degmada Beled Xaawo waa xaalad nabdoon. Ciidamadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana dib gacan ku-haynta oo la wareegay, halka Cabdirashiid Janan ay banaanka u baxeen oo maaragtay looga awood roonaaday soo gelidda gudaha. Marka horena waa ay soo galeen oo haddana dib ayaa loo saaray. Haddaba marka xaaladda maanta Beled Xaawo ay ku sugan tahay waa xaalad aada u adag. Haddaba daawadayaal, xaaladaasi oo idil ayaan doonaya inaan halkan ku falanqeeyo. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxa aan qadka teleefonka ku raadinay dadka deegaanka Beled Xaawo, waa inay inoo suurtageli weday anteenada oo ka maqan awgeed. Waxaanu ku tijaabinay in aan maaragtay WhatsAppyada ka wacno, balse magaalo qadkiiba laga xiray, waa ay adag tahay si aanu gudaha ugu galno. Haddaba daawadayaal, Cabdirashiid Janan saaka ciidamadiisii booyad biyo u waday ayaa looga hortagay duleedka magaalada Beled Xaawo, iyadoo maaragtay xere UK ayay ku jiraan, magaaladana waa ay xoogaha cabaar ayay u jiraan. Maadaama marka ay booyadani la ogaaday inay biyo u wada ciidamada Cabdirashiid Janan uu halkaasi ku hayay, waa ay ka hortageen ciidamadii amniga ee magaalada Beled Xaawo ee Jubbaland. Maadaama marka dagaalka saaka halkaasi uu ka qarxay, ciidamadu waxa ay sheeganayaan kuwa federaalka in ay guusha iyaga haystaan, halka kalena ay sheeganayaan iyagana inay guusha ay magaalada ay ku hayaan iyaga. Haddaba ciidamada Jubbaland ee bartaasi ku sugnaay xaqudirarka ahaa saaka fakti horeba waa laga awood roonaa, balse dib ayay rogaal celin ka suubiyeen, walow ay ciidamada maaragtay Cabdirashiid Janan uu Dolow ka helayay gurmad. Gurmadkaasi oo soo gaaray waxaa hogaaminayay Axmed Gunow ayaa hogaaminaya, isagana maanta waa uu dhaawacan yahay oo waxa uu ku jiraa isbitaal. Xere UK-na waxa ay noqotay xeradii ugu dhaawac caruurinta badneed, maarata ugu meydadka qaadista badneed. Haddaba maadaama marka maanta ay isku maranayaan wiilal Mareexaan oo bartaasi ku sugan, waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo intay waalid ah ay wiilashaasi dhashay. Maadaama marka ay xaaladdu bariga dhexa marayso, waraysi ay maaragtay si adag ku helnay ayaan doonayaa inaan halkan idinkula soo gudbiyo si aynu xogaha dheeraadka ah ee bartaasi ku jiro aynu u helno, ummadda Soomaaliyeedna aynu ugu soo gudbino.
Saacadood bay xabad socotaa, 5 saac bay bilaabatay, haddana waa 9 saac iyo bar. Dagaal kuu socdaa, magaalada gudahana la isula jiraa. Ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kale qalabka sidaana gudaha magaalada ku jira, welina rasaasti way socotaa. Insha Allah waa magaaladana gacanta lagu wada qaban doonaa.
Waa tahay, dagaalka marka hore sidee ayuu ku bilowday?
Dagaalku wuxuu ku bilowday ciidanka maleeshiyaadka Axmedoobe uu soo diray baa waxay u galeen ciidanka xoogga dalka, booyad biyo u waday bay dhexda u galeen. Ciidankii militarigana jawaab celin ka bixiyey, sidaasana xabadda ku bilaabay.
Marka ilaa hadda ee khasaare maxaa ka dhashay intaa og tahay?
Hadda xabad baa socoto, xabadda waad maqashaa dhawaaqiisa, dhawaaqeedaan filayaa. Marka ilaa hadda lama xaqiijin karo weli khasaaraha inay xabadda istaagto ma ogi.
Waxaa la idinku eedeeyey in hub culus oo aad tuurteen ay ku dhaceen guryo dad shacab ay leeyihiin. Maxaa uga jawaabaysaa?
Waa ka taxadaraynaa, dad xirfadeeda lahaa qoriga ridaayo, waxaan cadow ahaynna laguma ridaayo. Ciidanka xooggana way u tababaran yihiin qoryaha noocaas oo kale ah, in baabuurta tiknikadii lagu goomoogay aad baan uga foojigan inaan shacabka ka ilaalino, waana waajibna saaran.
Waa tahay, warar waxay sheegayaan in magaalada gebi ahaanba aad la wareegteen.
Gudaha iskula jirnaa, gudaha iskula jirnaa, gudaha iskula jirnaa.
Waa tahay, ma jiraan marka xarumo aad la wareegteen?
Xarumo dhowra gacanta waa ku haynaa, laakiin weli gudaha iskula jirnaa, xabadda gudaha magaalada ka socotaa.
Laa ilaaha illa
Nacalagaysi ku yaal.
Gal gal Qali Saalax, maxaa ku daarin yow?
Ninkaasi aad maqlaysaan waraysigiisa waa Shire, gadoomiyaha maaragtay Beled Xaawo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo magacaabatay. Haddaba waxa uu sheegayaa in madaafiic wariyaha uu waraystay uu yiri madaafiic ayaa taaka la beegsateen deegaano ay leeyihiin dad shiciba. Haddaba marka arrin yar ayaan rabaa inaan halkaa idinkugu baraarujiyo oo wax yar aad dib maskaxda u celisaan. Haddaba xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdirashiid Janan waxa uu ahaa gudoomiye wasiirka amniga ee dowladda Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu sidaasi oo kale soo weeraray degmada Beled Xaawo, isaga oo doonayay inuu ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka hortago. Waxa uu gabaad ka dhigtay dalka Kenya, waxa uuna soo degay Mandera. Waxa uu bartaasi kasoo gamay gantaallo ama hubabkan waaweyn ee guryaha gubi karo. Waxa uu gubay dad rayid ah oo guryahoodii deegaanka ah ku jiray. Markaasi waxaa dadkaasi ka mid ahaa qoys dhan oo hal mar siday ay meel u deganaayeen madfac uu Cabdirashiid Janan soo tuuray ku baaba'ay. Maadaama marka Cabdirashiid Janan uu horeyba gacan ku dhiiglo u ahaa, maanta dadka Beled Xaawo ku dhammaanayana ay qaarkood shacib yihiin, halka qaarkoodna ay rag ciidan ah oo maaragtay dhalinyaro Soomaaliyeed ah ama Mareexaan ha ahaadeen ama cido kale ha ahaadeen, balse Jubbaland ka tirsan ay yihiin. Waxa uu la dagaalamayo uu maanta weliba iyaga oo deegaankoodii joogo uu duulaan kusoo ahaa. Haddaba xaaladahaasi waa xaalado aada u adag. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye way hilmaam dhowdahay, ma xasuusato sooyaalkii na weydaartay. Maadaama marka xaaladda Beled Xaawo ay maanta aada u cakiran tahay, dadka waxaan rabaa marka in taariikhda dib loo xuso. Beled Xaawo waxa ay soo martay dagaalo ahli ah oo isdaba joogjoog ah. Dagaaladaasi waa ay badnaayeen, waxaana la isku haysan jiray awal isku hahaynta degmada Beled Xaawo. Hadda wixii waa laga gudbay oo awal waxa ay ahayd dagaalku ka dhexayn jiray Celidheere iyo Ree Axmed iyo Horarsamo iyo Habar Yaquub uu ka dhexayn jiray dagaalka, walow Habar Yaquub xataa ay yaraayeen ay Horarsamaha la degi jireen. Saddexdaas qoys oo ugu waaweyn ayaa kala deganaan jiray magaalada Beled Xaawo. Mar waxaa isdagaali jiray Celdheere iyo Horarsamaha, Ree Axmedka Hiile ayuu ku imaan jiray. Marna Ree Axmedka iyo Horarsamaha ayaa isdagaali jiray, Celdheeraha Hiile ayuu ku imaan jiray. Cabdirashiid Janan waa nin Ree Axmeda. Inta badan dadka uu baabi'inayo oo degmada Beled Xaawo dhibaatada ugu badan ay kusoo gaarayso Ree Axmed ma aha. Ree Axmedna waxa ay degaan Geedweyne ilaa iyo Beled Xaawo ay maaragtay degaan. Doolow waa lala degaa oo waa loo dhexeeya. Maadaama marka Geedweyne ay degaan, hadda ka horna waxaa xasuustaa inay dagaal ay galeen Cabdirashiid Janan reerkiisa ay aadeen Luuq inay qabsadaan. Waa tii la ogaabaa ka dhacday oo dee meedadka tarabtarab ayuu ahay oo qaab loo kala qaaday ayaa la waayay. Markii dambena Belexa waxaa kusoo dhaweeyey Cildheere ayay ahayn. Waxa maanta ugu badan ee uu duqaynayo ee uu Cabdirashiid Janan uu baabi'inayo oo uu qasayana waa Cildheeraha bartaasi degay iyo Horarsamaha. Horarsamaha waa ay ogaayeen tiriibkii hore wixii dhibaato uu u geystay xilligii Farmaajo lala dagaalamayay. Cidda Horarsamo la yiraahdo dhibaatada uu u geystay waa ay ogyihiin, balse hadda ma aqaan, haddana dadku makfiradda ayay la-yihiin, waa isgidiyeen, qaarkood baaba hadda isaga la shaqeeya. Dhanka kale Cildheeraha ayagana waayadanba kitaabadayba qaateenba. Halkan baan ka salaamaya beesha Cildheere. Waayadan dambeba kitaabada ayay qaateenba, masaajidayba iska galeen, qaarkood ganacsi iska noqdeen. Waxa Beled Xaawo ka socda ee la dhibaateynayo ugu badanna hadda waa ayaga. Nin Ree Axmed oo deegaankiisu Geed Weyne yahay inuu inta Beled Xaawo yimaado uu adiga kaa qaado, uu adiga kugu abuse gareeyo, anigu hawshaas hawl aan fahmay maaha. Malaha tiihi beesha Mareexaan oo dhan ku deganaa ayaa ayagana hayo. Maadaama marka ay xaaladahu hadda ay cakiran yihiin, dagaalka dhibaatada ugu weyn uu hadda madfaca hadda wariyaha weydiinaya uu leeyahay cid rayida ayuu madfacaasi ku dul dhacay. Waxaan filayaa inay muuqaalka aan arkay waxaa ka mid ahaa xabadda madfacaasi waxa uu ku dhacay Golan Heights, xaafadda loo yaqaano Golan Heightna waxaa dega waa Cildheeraha. Dee arrintaasina arrin indhaha laga sii fiirsan doono maaha. Cabdirashiid Jananna Ree Axmed weeye, Ree Axmedkiisa ayaana qabsan doona. Haddii xaaladdu ay sidan kusii socotana, waxaan rajeynayaa in ay maaragtay yaa qowmi ay tegi doonto. Barnaamijkan dowladda ana annaga waabana lagu gaadahayaa baan aaminsanahay. Ugu dambeynna waxa ay noqon doontaa in sida rasmiga ah loo soo jilbajabiyo Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisa, loona sheego war meeshan waa deegaan qabiile, deegaan dowladeed ma ahan. Haddaad dowlad u dhimanaysaan ama aad dowlad taageeraysaan ama aad dowlad difaacaysaan, Bariire iyo Sabiboole iyo Caanoole ordahay oo Shabaabkan ka soo qaada. Ciidankan aad bartan iskugu laynaysaan, xabaddan maanta ka dhex socoto degmada Beled Xaawo waa qaybtii deegaanka ahayd oo awalba loogu yimid iyo qayb duulaana. War haddaad wax ku duulaani karto ama aad wax weerari karto, adeerow, Xasan Sheekh baaba tolkiisa in dabadiisa loo soo baneeyo u baahane, orodoo tolkiisa usoo xoree.
Oo maaragtay meeshii uu asaga ka soo jeeday ayaa saaka Shabaab haystaa oo maanta qabsaday. Ma aha muhim inaad marka annaga dowladnimadana cabsiisaan, ma aha inaad annaga dowladnimada nagu dirqisaan. Waa inaad inta baxdaa ninka dowladnimada kuu dhiibayo deegaankiisa asaga uu ka soo jeedo inaad saaka usoo xoreyso. Annaga nagu qasbina dowladnimadan. Annaga Axmed baan taageersannahay. Deegaanka annaga waa deegaan Jubbaland. Jubbalandna ka go'i mayno. Dowladda federaalka ayada inta hoos tagta ha xoreyso magaalada Muqdisho, ha xoreyso magaalada Muqdisho, deegaanada ku hareereysanaya Shabaabku xaaraanta ku haysta magangelyadeeda ha sugto. Ummaddan masaakiinta ee maatada ee dhiigga lagu duldaadinayo in laga daayaan codsanayna. Haddii laga dayn waayana, rag baa leh dhulkanna, tilaab baa laga qaadi doonaa ninka Cabdirashiid Janan.